Assalaamu calaykum daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, halkani waa Kulan TV. Kooxda Al-Shabaab oo weli dagaal xoogan kula jirta dowladda federaalka ayaa haatan bilowday weeraro nooc cusub ah oo ay ka fulinayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weeraradan oo qaraxyo ah ayaa kooxda waxaa xalay ku beegsatay guryo ku yaala xaafadda Galmudug ee degmada Garasbaaley, kuwaas oo ay degnaayeen dad shacab ah. Sababta ugu weyn ee loo qarxiyay guryaha ayaa ah kadib markii lagu xiray kaamirooyinka CCTV ee ay horey dowladda u amartay in lagu xiro wadooyinka iyo goobaha ganacsiga ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in qaraxyadan oo miinooyin ahaa oo ay ku dhaawacmeen ilaa shan ruux oo ay ku jiraan carruur, kuwaas oo la geeyay qaar ka mid ah isbitaalada caasimadda. Qaraxyada kadib ayaa waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo howlgallo kooban ka sameeyay gudaha Garasbaaley, balse ma jirto natiijo ka soo baxday. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Garasbaaley iyo saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan qaraxyadan xalay ka dhacay duleedka Muqdisho. Kooxdan ayaa hore sidan oo kale u qarxisay goobo ganacsi oo ku yaala caasimadda kadib markii lagu xiray kaamirooyinka qarsoon ee CCTV oo ay amartay dowladda dhexe. Haddii aad ku sugan tahay goobaha ganacsiga, goobaha ay ku xiran yihiin inta badan kaamirooyinka oo ay dowladda amartay in lagu xiro, fadlan waxaa lagaaga baahan yahay in aad ka digtoonaato oo aad ka taxadirtid. Sababtuna waxa ay tahay kooxdan ayaa waxa ay diidan tahay in lagu xiro kaamirooyinka qarsoon wadooyinka iyo goobaha ganacsiga si loola socdo xaaladda caasimadda iyo waxyaalaha dhacaya iyo dadka dhibaatooyinka geysanaya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar ka dhigtay in la xiro kaamirooyinka si dhaqdhaqaaqyada ay la socoto. Kooxda Al-Shabaabna waxa ay diidan tahay waxyaabaha ay fulinayaan in la ogaado oo ay kasoo horjeedo meelaha lagu xirayo kaamirooyinka qarsoon ee CC kaamirooyinka. Haddii aad tahay muwaadin, fadlan taxadarkaaga badi oo si qaldan ha u soconi, mar waliba taxadar, meelaha ay ka dhacayaan dhibaatooyinkana waa in aad niyadda ku haysid. Akhyaarta, comment iyo like, share dhankiina waayo. Fadlan isku day inaad muuqaalka meel dheer noo gaarsiisid. Mahadsanida.